Tababarkani uu furay agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Cismaan Xuseen Warsame, shaqaalaha ka howlgala xarunta wada xidhiidhka qaranka ee Wasaaradda Warfaafinta ayaa waxa uu socon doonaa muddo 6 cishaa, waxaana lagu qabtay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Waxaa halkaasi ka hadlay madaxa waaxda la socodka warfaafinta, Khaalid Axmed Cali, oo soo dhoweeyey kulankani.
Waa wubuucdii aynu waddanka ugu qaabilsanayn hadday wasaaradda warfaafinta tahayna iyagu maxsuulka wareed ee waddanka jira ayagu gacanta ku dhigaan, dabeetana kala saaraan, dabeetana u kala qaadaan ma sharci ba mise waa maaha sharci, ma wax dadku u baahanyaba mise waa wax dadka iska horkeenaya. Taasi loo helo waa inaynu tareenno badan qaadanno. Tareenadana qayb bay ka yihiin agaasimihii guud saaka halkayna la fadhiyo.
Deeqaw Cali Yuusuf, agaasimaha xarunta wada xidhiidhka qaranka Somaliland, ayaa soo bandhigay tobabarkan iyo faa'iidadiisa.
Waa tababar in la xidhiidha un shaqadiina, sidii aad shaqadiina usii dardargelin lahaydeen idinkoo aqoontii warbaahinta leh. Haddana marka la eego khabiirka bixinaya iyo aqoontaynu halkan ka kororsan doono, waxay noqon doontaa mid midho dhal noqota, shaqadeena inay noo sii kordhisaa. Waanad ku mahadsantihiin inaad, waxaan idinkula dardaarmayaa un inay idinka faa'iidaysataan insha Allah, oo 6da cisho uu socdo aynu noqono dad si fiican uga faa'iidaysta, midho dhalna uu inoo noqdo tababarkaasi.
La taliyaha wasaaradda warfaafinta, Cabdiqaadir Dayib Askar, ayaa iftiimiyey sida lagu baahnaa tababarka noocan oo kale ah.
Waxaynu doonaynaa muddadaasi inta aynaan maxsuuladaasi soo saarin inaynu horta aynu xarunta aynu ka dhisno dhammaanteenba xirfadaha iyo aqoonta loo baahan yahay in xaruntani ay noqoto mid dhalaysa maxsuul rasmi ah. Si taasi loo gaadho, waxaynu rabnaa in intaynaan shaqada rasmigaa bilaabin inaynu tababaro joogtaa aynu xarunta aynu gelino. Tababarkanna waxa weeyaan kii ugu horeeyey ee aynu yeelanayno ee uuna siinayo maxaa Andy oo ah writerska usoo shaqeynaya muddo dheer. Waxaa ku xigi doona tababaro kale. Waxaan markaa rabnaa si aynu aqoonteena iyo xirfadeena inagoo ka faa'iideynayna in aynu meesha aynu qaranka kaga jirno Somaliland aynu si fiican uga soo baxno.
Khabiirka tobabarkani bixinaya ayaa dhinaciisa halkaasi ka hadlay. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland, Doctor Cismaan Xuseen Warsame, ayaa shaqaalaha kula dardaarmay inay ka faa'iidaystaan tababarkani muddada u socdo.
Waxaan furanay communication and media center loogu talagalay inaanu ku hagaajino ama ku dhisno saxaafadda iyo sidoo kale habdhaqanka information ee wasaaraduhu ay kala helayaan. Waxaa markaa aanu communication center uga jeednaa waxa weeye inaanu hagaajino macluumaadka wasaaradda ee u dhexeeya wasaaradaha kale, inaanu informationka baxaya ama macluumaadka baxaya uu noqdo mid joogto ah oo u baxa mareegayaasha kala duwan ee wasaaradda, hay-adaha dowliga ah. Sidoo kale waxaanu ku rajan weynahay inaanu xagga tayaynta saxaafadda haddaan xoogaa ku idhaahdo, waxaanu ku guda jirnaa inaanu sharcigii saxaafadda aanu samayno. Sharcigaas waxa uu doonayaa inuu noqdo ka bundiga u ah in saxaafadda iyo saxaafadda xorta iyo saxaafadda kale, saxaafadda dowliga iyo saxaafadda privateka, inaanu u samayno nidaam wada shaqaynayd. Waxaanu kaloo aanu doonayna insha Allah inaanu siyaasaddii saxaafadda aanu samayno. Waxaanu kaloo doonaynaa insha Allah oo maanta tababarkan aanu bilaabaynaa inaanu shaqaalaha dowladda wasaaradda aanu ku dhisno. Marka tababarkan wuxuu maagan yahay, sida aan Dhihil sheegay, in laydinka caawiyo sida loo capture gareeyo ama loo xogta loogala soo baxo warbaahinta, si loo analyse gareeyo iyo sida loo qoro oo qoraal ahaan loo gudbiyo, waayo habdhaqan bay leedahay hawshaasi iyo u gaara iyo skill iyo xirfad gaara. Marka waxaan rajaynaynaa inay runtii ka faa'iidaystaan.